Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay 24 saac in la geeyo sharci. Taani igu dhacday 5 beriyaa xirnay anoo ka hadlay shidaalka. Ayadana maanta waxay ka hadashay waxaa waaye, maadaama dadka cabashada bajaajyada la xalli waayey, dadka gobolka Banaadir dhibaatada ku ah oo qabiilka ka dhigay inay ka hadashay. Waxay saxda ay ka hadashay in loo colaadeeyo oo qofka loo beegsado barnaamij cusub waaye. Waddankan waxaa waaye qofka xuriyatul qowl xaqa uu leeyahay, wixii dhibaa inuu ka hadlo. Mootaale arrintooda si kastaa loo xalli waayey, shibaa laga yiri, waa la yasay. Laakiin maamulka dawliga halkan hal fariina ugu diraa: gabadhaas inaad sii haysataan dan liiguma jirto, sharaf daray lii tahay. Annagana hanagu qasbinaha in cabashadana laamiga ay tagto oo laamigaas ka soo qaylina, hanagu qasbinaha mootaaladaas garabraratada inay laami iskugu imaanaan ha ku qasbinaha. Waxaa inaad ka shaqaysaan isku dayo gabadhaas sidii xorriyaddeeda ku heli lahayd. Maanta gabadhaas si sharci daray u xiran tahay, gurigeeda uma biilahaysiin, wax ma sii haysiin. Waxa ay ka hadashay waa wax sax ah, wax sax ah waxay ka hadashay, sababtoo ah Muungaab ay arrintiisa ka hadashay. Muungaab waa sax. Gobolka Banaadir wuxuu dhibaato uu ku hayay ninkaas wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Annaga dhalinta, annaga hoggaankooda ah, manan dhegaysto. Canshuuruu xoog nooga qaadaa, laamiyaduu naga xirtay, jid kasta dhagaxa ku xiran, laamiyaduu naga xirtay, wax walbuu nagu sameeyey. Ana horta Muungaab inaan la hadla mar horaa diiday, mar horaa diiday, haddana lama hadlayna, hadalkiisaana ma rabo. Waxaa halkaa ka codsanaa hay'adaha amniga gabadhaas in si xorriyaddeeda si deg deg u siiyaan, si deg deg ha u siiyaan. Waa gabar hooyo ah, xaqay u leedahay in cabirkeeda wixii xaqay u leedahay ay cabirto. Waxay xaq u leedahay inay cabirto in loo diido ma ahan waxaas, arrin maahan khayru sharci ah maahan, waa arrin afduub. Wax kale aniga ku sifey kara ma laha. Afduubka aniga kaloo liigeystoo kale camal ma ahana, mid kale gabadhaas kuma xirno. Marka afduubka dhib ma lahan, bilaabo afduubka. Nin kastoo afduub noo geysto oo mootaaley u geysto ama qof guddiga bajaajyada ka mida u geystane, wou noo qoran yahay, maalinaana maxkamad la fuulina. Soo diyaar uma niyo? Ya soo diyaar uma niyo? Nin kastoo afduub noo geysto oo aniga xabsiyaa saas afduub igu soo geysateen, waa kaasa gacmeygii waa kuwaas, afduub waay, xasaasiyadda bakteeriyada igu soo dhalatay. Maantana waxaa waay cid iga garaabta ma lahan. Marka waxaa waay afduubka maanta inaad joojisaana fiican, in miiska wada hadalka imaataan. Bajaajley cabashadooda maadan xallinaha. Cabashadooda waxaa ku xalliseen ninka ganacsatada ahaa oo mootada soo dejinay inaad ka hadal siidaan aad ku xalliseen. Taas xal ma ahan. Annaga waxaa diyaar una wada hadal, gabadhaas si deg deg hanagula soo deeyo. Haddaa rabtaan inaad bajaajley la hadashaan, hadalkeeda aad rabtaan, gabadhaas si shuruud la'aan ah hana loo soo deeyo. Ma waa diideen maxkamad inaad geysaan, waa diideen cabashadeeda. Annaga waxaa waaye hadda waa idaacadaa ka cabahaynaa, maana beri mana la dhahaya.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.